Guud ee beesha Hawiye. Hawiyow, meel kastaad joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan idin leeyahay, kuwii dalka hadda caawa hubaaba kusoo qulquluw hayaa la yidhi Beledweyne, war maba heesaane. Meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay, dagaalka gala, gala dagaalka. Kelmadan waa la yaabi jiray markuu garaadka sheegaya, laakiin hadda unba anay dad badan fahanaba, hadda micnahana dhacaba. Ilaah baa idinku dhaarshay, shacab badan Soomaaliyeed waxaan ogeynay. Bal haddaan update gareeyo caawa ninkii Lafta Gareen ahaa, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, haddaan idin iraahdo kawara reer la yidhaha Hubeer buu inta hubkii dowladda farta ka saaray oo tuutihii dowladda u xiray. Hubeerta maba taqaaniin, agaasimo mala iyaga, wasiir male, waxba male, wuxuuda waa boobaa, haddana waa ku shaqaysanayaa. Tuuto inta u xiray oo jarnaalo ka dhigay oo tigni ka saaray oo yidhi Gaal Jecel ha lagu duulo, isirsifeen micnaha. Gaal Jecel ma yeelaya mogta. Caawa wixii hub yaalla Beledweyne ilaa Hiiraan ilaa Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose waa soo qulquliyeen ayagana. Waxaan diidaynana waa waxaas, colaadaas waa waxaan diidayna. Waaya, Lafta Gareen muxuu rabaa marka? Caawa waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u caddeeyo. Waxaan rabaa inaan daba dhigo caawa. Kolley sheekada dhammaan mayso, hadday dagaal noqotay, hadday noqotay xuquuqdeennaba dhammaan maysee. Masiirka iyo waxa Hawiya ku leeyahay Shabeellaha Hoosena waaba saanu kusoo laaban rabaaye oo campaign ku jiraaye. Campaignku waa inaan iska dhex aragnaa annaga. Madaxweyne ku-xigeen hadday noqoto, haddii Shabeellaha Hoose noqoto, maamulkeeda waa in uu banaanka la yimaadaa. Dhuumasho dambe waa dhammaatay. Waaya, soo dhawaada. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo booska. Dee maalin stopka Howlwadaagu ku degi karaa, Bakaaro markuu degi karaa, Hawiyow, Hawiya gaar ahaan usii sheegaya ya. Dee wuxu waa siyaasad, laakiin markay imaado dhiigga Hawiye, dulmi qaada mayno. Hawiyenimaduna waa qad cas oo aan laga gudbi karin. Waa horta taas ila saas fahantaan aan rabaa. Dulmiga hadda Gaaljecel lagu hayna, Xawaad lagu soo socdaa, cid kastoo kusoo socdaa, Habar Gidir, kulli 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 kulli. Soo dhawaada. Marka waxaad la socotaan, intii la socotaba, niman la yidhaha Hubeer iyo Gaal Jecel baa waxay isku qabsadeen meel la yidhaha Daafeed oo aad taqaanaan. Dad dheecaa maxay khudba sare u tageen, mahaasaa loo tagay macnaa dadka kale ku fahmi maaya. Hawiyaha muut, waxyaal Xamar ayaga muut. Daafeed mihii khudba sarada loo tegi jiro waay baa waxaa isla dego Gaal Jecel iyo nimankaas Hubeer la yidhaha ee shanta caleemooda. Gaal Jecel waa la isdagaalay. Dee niman Ilaahay dhul siiyo, daaqsin siiyo, xoole siiyo, wax kasta siiyo, waxay dheheen buuq maxaa keenaaba, annaga waxaaba iska aadaynaaba Yaaq Bari Weyne. Suuqiyaa dame. Haye, maxaa dhacay? Nimanka waa ugu daba tageen micnaha. Ma Gaal Jecel horta, Gaal Jecelka moogta dulmi ma qaato. Hadduu kaa gar daran yahay iyo haddaa ka gar daranta, dad hadla maaha, dad akhlaaq la weye. Laakiin Cabdiqaadir Boosi ushiisa halkaa u joogta, intaa lagu difaaca, ama ha gar darnaadaan ama ha laga gar darnaadaan. Hadda inkastoo gardaradooda Soomaalina ujeedaba waa suuqiyaa xirmay, waxaa la tegay Yaaq Bari Weyn, haddana loogu daba tegay. Shaati dowladaa la xiran yahay, tiknika dowladaa la wataa, yaa meefadaase meefadaase luqadiyaa lagu hadlaa, jaaneeskeedna waa lagu hadlaa. Haye, waa saraakiisha ciidamada ee Koonfur Galbeed wey. Haddana ka warran oo la wada yaqaano, xataa dadkii deegaanka ee la soo koreen aan ka heshoonayn xataa ka warram. Booska maxaa tuutaa u xirtaa leediin marka? Haye, ummadda Soomaaliya udhexeysa, isaga Koonfur Galbeed udhexey laayahay. Waaya, maxaa dhaca marka? Shir buu inta la galay odayaasha Gaal Jecel, wuxuu yidhi meeshaan isbaarada taalaa rabaa micnaha. Ilaa ayaga isbaaro ma waxay u yaqaana qora meel la yaala. Gaal Jecelkan xoolihiisa ku waardiyeysaa, Hubeer waardiyeysaa, shimbir ma waardiyaa, shimbir iyo haruur ma waardiyana. Nimankaan waa niman xoolo leh oo baabuur leh oo ganacsata leh, Gaal Jecelka meesha degan. Wuxuu yidhi mooryaantiin iyo adinka hubka dhiga, isbaara halkaan dhigana micnaha. Hadda korna muxuu yidhi? Anoo aaraare ku jiro baa isbaara diida, anigana anoo miranaayo jooga micnaha yaa aa isbaara soo diida bu anen haddaa ogtiin haddii kale. Marka waxaan rabaa horta isbaarada, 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 isbaarada aan saarta waay xoog. Haddaad diidaanna Hawiyaa tihiin micnaha. Maxaa ka tihiin inta Baraa ma xasuustaan? Baraa waa xasuustaan soo maha? Habar Gidir keliya iska daa iyo Gaal Jecel Muduloodka mahaas degan waa waxa tuutaa ii xiraba laga yaabay baa iyaga leeyihiin. War Hawiye meesha kuma kala yara, Duduble keliya inta ka degan mataqaanaade. Murusade xoolihiisa xisaab ma leh, Murusade keliya ama Murusade ugu xoolo badan yahay meesha. War Hawiye meesha u sameeya, Shiiqaalaa degto oo Baadicaddaa dego oo Jajeelaa dego, waa waree jaje. Ninkaa marka Lafta Gareen muxuu rabaa, dhalinyaroy? Meesha in istirsifeyn ka dhacdo Koonfur Galbeed ee ka waryaa dhulka iyo dadka Ilaahay meesha ku beero waa labo. Qariirada eriyada Koonfur Galbeed waa noqon kartaa, laakiin dhalashadii deegaanka ma guuro. Madaxweyne ma guuro, ex presidentiyow ma guuraayo. Istirsifeyn maxaa tiri? Haddaa ku hadlaysid qoray ma wada kartid. Shabeellaha Hoose fiiri, ama Gaaljecel noqo Ama Habar Gidir noqo, ma Hawiya waxaas dhegeysto, ma Hawiya waxaas dhegeysto. Marka hadda Gaal Jecel oo sabray oo sabray oo sabray oo sabray, wixii wiilal iyo ciidan intay qabeen, waraa niman caloofi keliya, waa caloofi Gaal Jecel xataa maaha, waa hubkoodii 100 tiknika ka badan kasoo socota Beledweyne iyo Hiiraan oo dhan iyo intay Soomaali ka degtaba. Waaya hadda gobolkaas Hiiraan hubaa, inta kalena dabcan gurmud oo u imaanaysaa. Intaas waa horta isirsifayn cad oo shaati dowlad loo xirtay oo loo bareeray weeye. Horta inaa ogaataanaan rabaa. Intaasaan kaga baxaya. Gaal Jecel waa ka jawaabi doonaa. Marka aniga muuqaalkan waxa ugu talagalaba Soomaali hadhow inaan lees wareysan meesha maxaa ka socda, booska hadda kasii hadlaba. Gaal Jecelku dee Cabdiqaadir Boos camal oo dhahaya hala gardaroodo media hal ima ma jirto, ma rabaan waxaas. Hoos le kasii la yaqaanay, hoos kasii, hoos kasii. Waaya Lafta Gareen, Lafta Gareen horta intaasaa ka leeyahay. Waxa la joojin doonana maahan oo qadiyadeeda wallahi inaan laga harayn maalin kasto ilaa ay raaligelin bixinaya saraakiishaada inta soo fadhiistaan media ama adiga aad bixinaysid. Dadkan adduun iyo aakhira adaa lagu weydiinaya. Waaya waxaan rabaa marka qodobka inaan qodob raacsado, Hawiye xasuusiyo. Shabeellaha Hoose lagu sheegay adaa iska leh, Baay iyo Bakool intaa ka degdana Ilaahay baa garanaya, waa ogtihiin. Waxaan rabnaa annaga masiir baa nooga maqan Shabeellaha Hoose. Madaxweyne ku-xigeen baa ku maqan, wasiire powerfula ku maqan. Waa Xasan Sheekh, waa iska aamusa Xasan Sheekh, isaga wuxuu iskaga mashquulsan yahay, waa dareemaysaa, waa madaxweyne mogta. Xasan maxaa ku mucaaradiina leediin idinka? La taliyaha madax Cabdiqaadir Boos ee dhanka labiska dhiman bis, shaqadiisa maaha. Xukuumadda dan qarana shaqadeeda maaha. Qabiilada isdilaya iyo waxaas iyo waa Fly Emirates, Dubai, Ethiopian Airline, waxaasaa ka qiimo badan. Waxaan rabaa marka Lafta Gareenow, horta waxaa gashid iyo waxaa gudid siyaasad markay imaato, tan waa qabiil iyo sirsifeen. Soomaali waa ku taqaanaa. Hubkaan aad Gaaljecel iyo Hawiyaha ku dulminayso, Baydhabo 5 kilomitir ay khawaarijta u jirtaa, ma ku duuli kartid. Maalin aad ku duuli karta ma jirto. Hadda wararaa waxay bay leeyihin intaan masiirka u guda gelinba, haddii Hawiya Hirshabeelle waa xoreystay, Koonfur Galbeedna waa xoreysay, soo ma? Haa, dagaalka Koonfur Galbeed maxaa loo xoreynayaa? Etoobiyaan hayla jooga, haye. Khawaarij la dirira meena, haye. Hawiyahan marka dagaalka maalin bilaabi kara Shabeellaha Hoose degan, haddaa iska nadiifina ka hor ayagoo dagaal xorriyad ba ayaga ka bilaabataa, geesinimo ayaga ka bilaabataa, hubka Shabaab lagu dhiirada ayaga waxaa maaniga jijibisiina waa micnaha sheekada. Horta waxaan rabaa marka doorashadiis iyo soo noqoshadiis. Lafta Gareenow, haddiiba campaignka Raxanweyn ninku dooreysa, wallahi lama ahayo. Soomaali cid ku rabta ma jirto, waa kaa xishoodaan dadka. Horta fadhiid hadduu jiro, wallahi waa adig. Hadday wax qabad noqoto, hadday nacamleynimo noqoto, dhinac kasta micnaha hal xaba waa haysaa. Adi guri waa dhistay, guri lagu seexday anaa dhisi karo, diisoorka dhisi kara iyo Waajid guri fiyoore iyo ubaxyaa u yeeli karaa madaxtooyada. Waxaan rabaa nin dhanka khawaarij markay imaado waa ka dhimatay oo lama dirirtid oo waaba kusii faraxsantahay inay joogaanba. Baydhaba shaqo kama jirto oo dhalinyarada shaqa ma haystaan. Waa waxa hadda ay walaalood Gaal Jecel u dilayaan, waa baahida shiidkaba Baydhabo ka yimaadaaba. Haye, haddaad rabta inaad soo noqoto, ani Raxan Weyn kalama jecli, mina liisaan tahay, minaa hadama tahay, minaa wax kala tahee. Haddaad soo noqonaysid, Axmed Madoobe kama liidatid, xooggaada kusoo noqon kartaa. Minaha Etoobiya kuu joogto, adi Soomaalinimada kugu yartaade. Xasanaa iskhilaafaysiin abiyow, haddaaba soo noqaysaan ku dheh, ka xesho xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed. Sababtu maxay tahay? Cadday campaignkaada waxaa ku caddaynaysaa ilaan khawaarija la diray. Waxa campaign ku sheegta ma qabtidba. Waa inaad caddaysaa madaxweyne ku-xigeenku inay Hawiye leeyihiin, la caddeeyo. Waa ilaa fariinta madaxweyne Xasan Sheekh u sheegaya ilaa xukuumada dan qaran, waa in beesha Hawiye saamigeeda la caddeeyo. Waa in maamulka Shabeellaha Hoose uu u madax banaanaado beesha majority-ga ah, u madax banaanaado qariiradda erida ku ogola aniga qariiradda, laakiin maamulka cidda iskale majority leaders minority allah, waa in majority-ga ay hogaamiyaan minority-ga. Ani muxuu dara kuga haystaa Bakool iyo Waajid? Maya, eriyadii qariiradda haddaa juqraafi kale soo gashay iskuulka fiiri qariirada haddii la sawiro sabuuradda malid adiga waa la tirtiri karaa sabuuradda, wax kale haddana lagu qori karaa. Marka intaan dagaalkaasi qorow iyo la gaarinba, sabuuradda si fiican oo la arki karo la iskaga dhaqarkaniyo maraayadaas. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabeynayaa. Dulmi hawiyenimo haddaa hawiyanaa sideeda dulmi ma qaadano. Wax badanaa inta ku duul, inta ku duul, inta ku duul, annaga maba adeegsan jirin meediyaba.
Hadda waa iska sii horumarinayna, booskaa lasoo diraa, waa soo horumarinayna. Kadibna wiilal gaal jecel oo indha beerka madooyahoo sunniyo aan lahayn oo wax kaa xishooneyn waa ku hor imaanaya. Wallah, waxaan rabaa Duduble iyo Hawiye, Abgaal, Habargidir, Hawiye oo dhan ba waxaan gaal jecel lagu hay ka dhidhiya oo isku gurmada. Ma diideenoo majindaada ma la qaato, Baraaba iyo ma la fadhiistay iyo Walaweyn iyo Afgooye ma la fadhiistay. Waa kugu imaanaya. Waxaan waa roob, waa kugu soo socyalle, waa soo socyalle.